Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan la joognaa Maama Abshiro Maxamed Cilmi. Waa maamadii 100 iyo wax jirtay oo asbuuc ka hor halkan ayadoo gaajo iyo baahi dilaysa aan ugu nimid. Maamadaasaan la joognaa. Ilaahay baa mahad iska leh, uma muslimiinta. Gabadh muslimiinta ka mid oo Soomaaliyeed baa lacag $500 soo dirtay oo u dhiganta 50,000 oo Kenya. Gurigan baa lagu dhisay. Aad aragto, maalinka hore waad ujeeda meesha ku jirtay. Gurigan gabadhaasaa sadaqaysatay, lacagta ayada ah ayay ku sadaqaysatoo lagu dhisay. Gabadh kale sariirtan iyo firaashkan saaran inaan ku fadhiyo waad ogeed waxay ku jiiftay. Kanuu ahaa waa ka meesha ku jiiftay oo geedaha saarnaayeen iyo biraha. Sariirtan ay u soo gaday. Waxaa kaloon meeshan ku haynaa lacagay muslimiintu soo direen oo $1,500 ah oo u dhiganta 150,000 oo lacagta Kenya. Lacagta waxaa isku soo dardaray muslimiin fara badan oo daafaha adduunka kala jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa muslimiintaas maamada 100 iyo wax jirka ah ka soo danqaday inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaa jira wax kaloo raashin loogu gaday xoolihii ay muslimiintu soo direen oo ka mid ah, kaa kuma jiraan kaashka. Waxaan haynaa 1,500 oo u dhiganta 150,000 iyo gurigan oo $500 lagu dhisay oo 50,000 oo Kenya iyo sariirtan iyo furaashkan oo gabar soo bixisay. Waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala muslimiinta na soo ajiibtay, maamadana ka soo danqatay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu daro, ruux walba muraadkiisa Ilaahay siiyo. Dadka magacaantooda ma wada sheegi karo. Cid kastoo wax ku lahayd Ilaahay muraadkiisa ha u sakhiro, jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo, xoolahoodana xoola barakaysan Allah oga dhigo, sharka gaal iyo islaamba Allah ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii awlaadna awlaad khayr qaba ha uga dhigo, waxaan awlaadna in awlaad barakaysan Allah siiyo, wixii korbaysan kurbada Allah ka faydo, wixii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, wixii dhib haystana dhibka Allah ka faydo, maamadana Allah barakeeyo. Lacagta ayadaa waxaan ku wareejinayaa oon u dhibayaa Sheekh Maxamed oo Sheekh Cabdiraxmaan oo ehelka maamada ahaa ayaanu dhibayaa. Sheekh Maxamed, iga qabo lacagta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Alxamdulilaahi, Ilaahay baan ku mahadinayaa, Ilaahay ka sokow. Haddana muslimiintii waxaan la soo baxday maamada 100 jirka soo caawisay ee aad u rafaadsaneed ee annagaba aan shaahidkaheena ogeyn, idinkana intaad aragteen ala danqateen, waxaad usoo dhiibteenna way gaartay. Waxaan shaahid ka ahay oon goobjoog u ahaa in gurigaa la dhisay, dadka u taagnaa ee wax ka dhisayaan ka mid ahaa, xoogga ku bixiyay, xoolahana idinkaa iskala heedeen. Haddana sariirtii loo soo dhigay ee aad usoo loo soo dhiibay, gabadhii soo dhiibtay Allaha ka ajirsiiyo. Waatan hadda ayadana ay ku fadhido, anna hadda aan kula fadhiyo. Lacagtii loo soo dhiibay waatan aan gacanta ku hayo, ehelkeedaan nahay. Insha Allahu mowlaana, sidai aad rabteen inay martaan anigana ayaan idiga ballan qaadahayaa ajirkeeda iyo xasanaadkeeda idinkale, miisaankiinana Allah idinku kabo. Marka sidaasaad u ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal ka waran hadda maamada nolosheeda, maxaa iska bedelay?
Maamada wax weyn baa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay. Maxaa yeele maalinta hore iyo maanta isku mid ma. Hadda waad aragtaan wejigeeda uu dhalaalaya, maalintaad u imaanayseen si kale ay ahayd. Marka aad ba maaragtay yaa maaragtay isbedel iyo oga muuqdaa, aad buu isbedel oga muuqdaa. Ma haddaasna Ilaahay ka sokow idinkaa iskale, idinkaa ajirkeeda iyo xasanaadkeeda iskale. Miisaanka aakhare Allah idinku kabo, qabriga Allah idinku nuuriyo, ajirkiina Ilaahay idinku kabo, Ilaahay idinkiisa. Baaraka Allahu fiikum, khayr baan idin sheeganaya.
Hey.